Qaar ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa dhaqaale lacageed u aruuriyey dadka ee waxyeelada ka soo gaadhay abaarta ka jirta deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Culimaudiinkani oo ka socday qaar ka mid ah masaajidada gobolka Minnesota ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen masaajidka Ummatul Islaam ee ku yaala koonfurta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxa ay sheegeen inay waajib tahay in loo gurmado dadka dhibaataysan ee abaartu saameysay.
Waxaa halkan isugu yimid oo sharaf iyo qiimo ah leh culimaudiinka magaalada Minneapolis qayb ka mid ah, aqoon-yahano, odayaal iyo hay-ad khayri ah. Waxay isugu yimaadeen intaasoo dhan in ay gurmadka abaaraha ee waddanka Geeska Afrika abaaraha ku dhacay inay ka qayb qaataan, dadaallo ay soo sameeyeenna ay u sheegaan bulshada, iyagoo oo qasadka u weyn uu yahay dadaallo ay sameeyeen maraakiis afara oo iyo culimo iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka oo isu tegey lacago abaaraha loogu talagalay oo halkan la rabo hay-adda in lagu wareejiyo. Marka aad iyo aad bay sharaf iyo qiimoba u leedahay oon ugu faraxsannahay inaan walaalaheenna dhibaatada haysa aan kaga qayb qaadanno halkan iyo tabartannada wixii aanu awoodno hay-addaana in lagu wareejiyo. Xafladdan lacagta lagu wareejinayo oo ay culimo waaweyn ay hoggaaminayaan, Sheekh Axmed Taajir oo ah imaamka masjidka Ummatul Islaam, iyo Sheekh Axmed Maxamed Buraale iyo Sheekh Cabdullaahi Maalin Guur iyo Doctor Shariif Cabdisalaam iyo culimo kale oo fara badan oo joogta, yaa sharaf waxay noo tahay in aan xoolahaas aan ku wareejinno, odayaal kale iyo caaqiliin iyo salaadiinna ay joogaan. Marka waxaan rabaa inaan si uuna wakhtigu inoogu badanin aan ku soo dhoweeyo Sheekh Axmed Taajir.
Kulankan ay isugu yimaadeen qayb ka mida culimaa udiinka iyo cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Minnesota wuxuu ku saabsan yahay ama waa qeyb ka mida gurmadkii abaaraha dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya oo ilaa bishanba socday in qeyb ka mida lasii wareejiyo. Gadaal waa ka maqli doontaan. Haddaan dib u yar jalleeco, bishii Janawari ee dhammaatay aakhirkeeda ayaa gobolka Minnesota ay culimada Soomaaliyeed iyo cuqaashii iyo salaadiintu isugu yimaadeen, isagoo Geeska Afrika abaaruhu meel kastaba ay ku baaheen. Haddana markaan rogrognay waxaa noo soo baxday inay ugu liitaan ama ugu daran yihiin dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Waxaan isla qaadanay in dhammaan loo gurmado halkaa isaga ah. Gurmadkii wuu socdaa, qaybana way soo socdaan, qaybana waxaa laga yaabaa inay daraan. Tanna waa qayb ka mid ah inay sii baxdo caawa ama maanta ay sii baxdo. Waxaanu ku hagaajin doonaa sida sidaad maqli doontaan 40 xarumood iyo cuqaashan halka taagan waxay soo ururiyeen. Waxaanu isla go'aansannay inaan ku hagaajinno guddi shacbiga matalo laga dhisay dowlad deegaanka oo dhowr iyo tobana, shan culimo ay ku jiraan, culimaudiinkii gobolka, salaadiin iyo cuqaal iyo dad ganacsato ah. Halkaasaanu u aragnay inay tahay meesha ugu habboon, maadaama ay shacbiga matalayaan, culimadiina hoggaamin hayso, in halkaas aan ku hagaajinaba dhinac walbaba, xaggan iyo xaggoodaba.
Walaalayaal, waxaad ogtihiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa." Labada anoo ka duulahaya, waxaan anugu ku boorin lahaa dadka walaalahee gacantooda wax ku jiraan oo adduunka daafihiisa jooga, waxaan ka codsan lahaa in dadka loo gurmado. Abaartu aad bay culus tahay sida naloo sheegay, aad kana warqabtaan. Adduunku waa hal derajo maanta, waa hal tuulo, meel walbood wacdo waad ka warheli. Guddida markaan la hadlaynay, siduu Sheekh Axmed ba idiin sheegay, xataa dadku isku wada nolol ma aha bay yidhaahdeen. Guddiyey kaley sameeyeen iyagaa mooyeen.
Aad bay u dadaalayeen. Dowladduna waxay yidhahdeen aad baan u boorinay, hataa waddamada kale wax ka soo geli karaan, iyagu aan wax walba firi laga dhigo, dadaal badan baan samaynaynaa bay. Marka waxaan anugu ku boorin dadka muslimiinta ee adduunka daafihiisa jooga, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo dadkoodii dhibkaasi haysto, oo kililkaa keliya ma hataa Soomaalida dhib wuu ka jiraa, meel alla meeshii ruuxu u gurman karo inuu u gurmado.
Qof waliba ka dhawaajiyey, way mahadsan yihiin culimada iyo aqoon-yahamiinta iyo odayaal ka soo qayb galay meesha, iyadooy daliil u tahay inay ka xun yihiin kana qayb qaadanayaan dhibaatada ku dhacday dadka, gaar ahaan muxuu ahay gobolka Soomaalida joogta Etoobiya, oo dadkii iyo xoolihii labaduba ay biyo la'aan iyo cunto la'aan u dhammaanayaan. Waagii hore waxaa la yidhi dadku waxay aada u jeclaan jireen inuu xooluhu u bato. Hadda waxaa la yidhi qofka ugu xoolo badan baa ugu dhib badan, sababkoo tahay xoolihii waa in cunto loo gado kulligood. Marka xoolihii way wada dhimanayaan, dadki way dhimanayaan. Waxaa ka daran oo kale meelihii biyaha lahaa qaarkood biyihii baa khadhaadh noqday ilal muduna roob ka diin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad bay mahadsan yihiin communitiga Soomaalida ee gobolka Minnesota. Waxay isu taageen infact siday qayb weyn uga qaadan lahaayeen waxa weeyaan abaaraha ku habsaday dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Ethiopia. Waxa weeyaan waxa hadda maanta aan sidaan hadda hore idinku sheegaan guddoonay lacag dhan $54,520. Lacagta waxaa laga soo kala ururiyey afar xarumood oo ku yaalla gobolka Minneapolis. Weli way socotaa gurmadkii. Waxa weeyaan hay-adda Vision Relief and Environmental Development oo ah hay-ad ka sharciyeysan gobolka waddanka Maraykanka iyo welibana Ethiopia, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Ethiopia, waxay u taagan tahay in ay ka qayb qaadato gurmadka abaaraha ku habsaday dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda ka horna waxay ka qayb qaadatay gurmadkii dadkii kusoo barakacay isku dhicii Soomaalida iyo Oromada ee Qolaji, halkaasoo ay la shaqaysay hay-adda la yidhahda ODA oo projectii hore ka fulisay. Marka waxaan leenahay hay-addu had iyo jeer diyaar ba u tahay inay communitiga ku Minneapolis inay la shaqayso, ayna gaadhsiiso wax kasta oo ay awoodo dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Ethiopia iyo meelihii kale looga baahdaba. Baaqa labaad waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in dadka loo gurmado. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa, dhimasho badan baa jirta, barakac badan baa jira, dad badan waxaa la sheegayaa qaxay oo xuduudda ka gudbay. Marka waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed in loo gurmado.
Waxaan mar labaad leenahay dadkeennii abaar baa haysa culus. Abaartaasu markaa dhowr jaha weeyaan, waa biyo la'aan iyo cunto la'aan iyo wuxuu ahaayey colaad oo waddamada Etoobiya ee kore ka haysato oo tasiilaadkii iyo wixii iman lahaa, colaad guud oo si guud Etoobiya uga jirta. Intaasaa isu biirsatay. Intaba inuu Ilaahay ka bixiyaan Ilaahay baryaynaa. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, culimada isu taagtay ee dowlad deegaanka iyo culimada gobolkan aan ku noolahay ee Minnesota, magaaladiisa Minneapolis, iyo culimada masaajidda, hay'adda iyo aqoon-yahamiinta iyo salaadiinta, intaba waanu mahad celinaynaa.
Deeqdan maanta la gaadhsiinayo dadka abaaraysan ee Somali State ku nool, dadaal badan baa la geliyey oo culimmadu hormuud ka ahayd, odayaasha iyo aqoon-yahankuna ay la garab taagnaayeen dadaalkooda. Haddii bini aadamku isku tashadana waxbuu qabtaa, laakiin haddaad isku tashan weyda dhibku joogaa. Dadaalkaa faraha badanee culimmadu ay bixisay, annaguna aanu kaaliyaha ugu ahayn bay arrintani ku dhacday. Culimmadana Ilaahay baan uga rajaynaynaa khayrkan ay sameeyeen iyo mar walba waxa ay u taagan yihiinee dadka taageeradiisa. Meel kastaoo Geeska Afrika ay dhibaata ka dhacdo, culimmada unbaa u taagan. Culimo la'aan waxaa weeye Ilaahay nama bado.
Kulan ujeeddadiisu ay tahay sidii loogu gurman lahaa dad walaalaheena, dhiiggeenna, raxmkeenna ah, oo qof kastoo naga mida Soomaaliya maanta uu ogyahay in ehelkiisii iyo qaraabadiisii ay soo qaylinayaan. Deegaan kasta Geeska Afrika abaarahani way saameeyeen oo way gaadheen. Waxaan ognahay qof walba inuu si gaara iyo si guudba loo gurmanayo. Dadaalka marka waa qeyb ka mida weeyaan. Waan ognahay inay masaajid badan oo kale magaalada ay wadaan, qaar hore u diray, qaar iyagii hadda is abaabulaya. Waan ognahay dad kaloo ganacsataa inay iyaguna ordayaan oo dadaalayaan. Qof waliba fardi inuu qoyskiisii dulsaar iyo dad baahan inuu u gurmanayo waan ognahay. Taana marka insha Allah la sii wado, oo hadduu qofku wax bixinayo, qof yacni aad lacag aad ku badbaadinayso Naf binu aadmi muslim oo macsuuma ajar iyo wanaag ka weyn ma jiro.
Guud ahaan deegaanada Soomaalida waxaa ka jira abaar, taasoo keentay in boqolaal qof ay ku hanti iyo xoolo beelaan, kuwaasoo hadda ku sugan xaalad aad u adag.